Wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNICEF ayaa biyodhaamis ka bilaabay gobolka Baran, gaar ahaan magaalada gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana munaasabadda daahfurka biyo qaybinta goobjoog ka ahaa maamulka degmada Badhan, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag Muxyidiin Siciid Ducaale iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Baran Siciid Cabdisalaan. Sidoo kale waxaa madasha goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda biyaha sare ee wasaaradda Maxamed Mooge iyo xubno kale. Ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda lagu daahfurayay biyo qaybinta isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Baran Siciid Cabdisalaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3 bishii afraad Abril, waxaanu biyodhaamiska ka bilownay gobolka Baran, magaalada Badhan ayaanu ka bilownay booyadahaas oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee aan awoodi karin inay biyaha iibsadaan in loo shubo. Inaannu biyo gaadhsiino ayaannu halka diyaar ugunahay iminka.
Runtii waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNICEF. Ee runtii waa ka guddoonay biyaha, waana qaybinaynaa dadkii u baahnaana, insha Allah waa gaarsiinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan maanta ku sugannahay gobolka Baran oo aanu ka bilaabi doonno, insha Allahu tacaala, biyo dhaamiskii ay isla kaashanayeen wasaaradda horumarinta biyaha iyo UNICEF. Waxaan maanta, insha Allahu tacaala, rajaynaynaa inaanu gaarsiino deegaankan gobolka Baran, gaar ahaan magaalada Badhan oo ay ka jirto xaalad aad u daran ee biyo la'aaneed, biyo loogu talagalay in looga faa'iideeyo qoysaska aan awoodi karin maanta inay biyaha iibsadaan, iyadoo aan dareemayno dhammaan gobolkao dhan inuu ka siman yahay xaaladda biyo la'aaneed, laakiin aanu u doorbidnay meelaha ay ku habboon yihiin. Insha Allahu waxaan halkan ku kala diraynaa booyado aan ugu talagalnay inay gaaraan xaafadahaas oo loo qaybiyo biyaha. Waa gobolka Baran guud ahaantiisa, meelo badan baa laga qaybin doonaa insha Allahu, laakiin waa daahfurkii gobolka Baran maanta aan ku daahfuri doono inaan shaqadan ka bilaabayno biyo dhaamiska ah.
Anugu waxaana darawalayaashii rag ilaa shalay u taagnaa arrintan. Markii lanoo sheegay aan u diyaar garoobayni inaannu biyaha qaadno, dadka maanta danyarta aad iyo aad u liita aan gaarsiino.
Isuduwaha gobolka Baran ee wasaaradda biyaha, isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda biyaha isnana wehelinayey, madaxda kale wasaaradda, xooghayaha.